Maadan xeerin weelkaad wax ku cuntay baad ku xaartay. Guriga lagugu soo dhoweeyey ee lagaa marti sooray baad ku xaartay, baad ku xaartay ood ku dhuustay. Abaalna malihid noocaagoo kalene. Soomaaliya dowladaa ka jirta ma hadday dowlad ka jiri lahayd nimanka noocaaga hore adiga camalaha meeshay mareen waa la ogyahay. Ha, meesha ay mareen waa la ogyahay, laakiin waddanka nidaam iyo dowlad baa ka jirto, sharci baa ka jiro. Ha, sharci baa ka jiro. Cunugaaga xuna afka biijadaa lehee, afka daanyeerka lehee, afkiisu wegaa daanyeer hadda wasda 15 mar gus lala dhacay, habar daanyeer oo kacsataa loo malayaa afkaaga saas. Heblaayaan washe, heblaayaan washe, balaag maamba gusow dabada intuu kaaga dharbaaxa dharbaaxa baa xanuunsatay miya? Waa xanuunsatay. Ma hooyadaa markuu sharmuutada hooyadaa baaba laba sharmuutaa maa dhehdi? Hooyadaa baaba dabal maa dhehdi? Walaashaa kula dhaltaan ka dhaansana maa dhehdi? Maxaa kuu geeyay gabar gurigeeda joogto oo ku marti soortay? Guski balaag maamba oo qanta ahaa dabada kaa gubayn oo uu kaa gubay, dhabaac dhabaac dhabaac, hidkaa ku gaaray, hidkaa ku gaaray, dhiladii ku xaartay was aqtuu nacalad baa ku xaartay. Wallaahi wiilkan Qooqaaga la dhahayo Isaaqa, nimanka Isaaqa naagaha way caayaan inta badan, waa aragteen. Qooqaaga wiilka akhlaaq badan Soomaali kuma jiro dhanka dumarka. Gabdhaha aad u ixsan. Aniga ninka ragga kaasaa aqaana. Ninka ragga waxaan aqaanaa ninka gabar markay caysa xataa aa u jawaabin sida Qooqaaga gabdhahay caayo. Nin gabar cayna haddaa aragtid, gabadha siilkeeda guska lacala gabadha loogu talagalo ka maseertay inuu asaga lagu rakibo raba, dhakab dhakab dhakab. Jalas baa wadaa asee gabdhihii mid dhaha sharmuuto, mid dhaha anaa ka dhaansaday, anaa dhaha siinaa. See loogu faani karaa? Sidee nin u dhihi karaa naag baan wasay? Gaalada xataa kuma faanto oo ma dhahdo waxbaan wasay. Gaalada xataa ma dhahdo. Xataa haddii aad wasta ee runtaa makaa yeelayna ka shakay, guskaa lagaa jaraa adiga adigoo kale guska. Ninkii gabaraan waso dhaho meesha lagu qabto guskaa laga jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tala, haddii hal nin iyo laba nin laga jaro guska, nin dambe naagaan wasa dhahay lama arkayo. Nin dambe oo gabar ceebaysa lama arkayo. Nin dambe oo gabar wasa lama arkayo. Ninkii dhaho gabaraan ka dhaansaday, heblaayaan wasay, asaa isku markhaati fure, sinow isku markhaati fure, gabar buu sharafteeda ku dheeray. Waa in la qabto oo guska laga jaro. Guskaa laga maqateynaya, afkaa loo gelinaya, kadib dabadiisana waa loo gelinaya, waa looga rakibaya. 90-ka waxay u barteen inay intay meeg isku qaataan gabdhaha Soomaaliyeed lacag kaaga darana. Maanta ugu darneeda tii abaalka u gashay ee soo dhaweysay ee tiri abti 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 ma ogolaa ibliiskan ibliisku dhalay ee kori hoos ka qaato ee futada ka qaato ee mixishoodaha ee manaxaha ee bilaa akhlaaqda ee ma abti ogola, abti ma geliyo. Faatush oo hooyadeed iiduma majeerteen taasaa arteen uu cayna. Ma fahmaysaa? Oo weliba gabar la qaba eh adigane saa aragtuu kuu galay. Kuwa kale naagti dambe isku salaamta wiilkaaseeta iska ilaaliyo. Horta Muqdisho uga dhamaata, I think so, uma malaynaya inuu isku soo aaminay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, Dir iyo Daarada, Hawiye, waxaa idinkaga digaa ninkaas xataa salaamu calaykum inaa isku dhihin. Hadduu ku salaamo saas u fiiri, oh qaniiski miyaa leedheh, kasii soco. Because of hadduu ku salaamay waxaa u sawirmaysaba wuxuu niyeysanaa asoo ku wasay, ilaa waa qaniis. Asagii baa la dubeeyaa. Hal riyadiisa dhan waa inuu hal mar gabar waso, inuu baroobeeyo. Ma wasi kari, guski muu kacaayo, ma fahantay? Asagiyaa la dubeynaa, muu kacaayo. Gabar markay salaanta ama ay soo dhaweyso wuxuu amiranaaba jaa in asagii oo la wasay. Hablaha waaba kuwa sida hadduu ku salaamo ka sheekehe, ka sheekehe. Haddaaba isku salaamtay ninkan Jibriil dhahay gabadhiina Soomaaliya waa kuwa sii ogo, waa kuwa sii ogo. Faatuushaan wasay, haye. Hadda gabadhaanaan wasay, aan beelamaa female dhahay aan wasay, haye. Aad buu u akhlaaq xun yahay. Dhanka diintuu ka dhintay, dhanka soomaalinimaduu ka dhintay, dhanka akhlaaqduu ka dhintay. Waa ninka keliya isku darsaday. Fiiri, xataa dadka qaniisyaasha noqda, wiilasha la goosto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay xaaladaas adag galeen maahane, sidooda kale way ka akhlaaq badan yihiin. Akhlaaq male, diin male, Soomaali male. Fiiri, xaggee uga jirtaa diinta nin dhahay waxbaan wasay? Meesha uga jirtaa layska raba. Xaggee uga jirtaa soomaalinimada, dhaqanka Soomaalida, nin dhahay gabar baan wasay? Xaggee uga jirtaa dowladda Soomaaliya? Laba waagii dowlad la'aanta jirtay god baa loo geli jiray gabar baan wasay ninka dhaho iyo gabar xataa hadal xun dhaho. Hadda dowladaa jirto, dowladda Soomaaliya waxaan adaa mas'uulkeed, waa inaa wax ka qabato. Ha, waa inaa wax ka qabato. Haddii kale hadhow la soo neefsada gabarta ida guri maxay ugu jiri weyse? Gabdhihiinaa la wasaa, sharaftaa looga ciyaaraa, hooyaashiin baa la fuufuulayaa. Gabdhaha xuquuqdooda waa in loo xiraa nimanka dulminaya gabdhaha. Ha, nimanka wasaayo oo beenta ka sheegaayo oo ku faana waa in loo xiraa. Ha, ma fahmaysaa? See waay qof dhan oo ku soo dhaweey ood gurigiisa ku cuntaysay Oo Abgaali Habar Gidir kaaga Habar Gidir aa lagaa celiyey oo ku eryanayso. Ya hadda ka horaa gabdhaha Abgaal caysa waa laguu qaleeyey. Abgaal iska calulfi, waxay dhaheen miskiinkaan heeska noolaada. Habar Gidiraa caysa way kaa hari waayeen, anagaa kaa tutuugnay. Walaalayaal, ilmaheena ilmo oo hiraaba iskuna ilma adeeraa iska daay, miskiinkaan marti waa. Haye, waa kana gabadhi dhana kusoo dhaway. Alxamdulillah, gabar Abgaal hadday ku salaamin ma ku jirtaa? Gabar Abgaal waxayse salaamin talow beenlay waa ku kaligaa, anaga waa ku hadlaynaa le. Naagihiina shuubooyinka ee jooga jooga hees, nin kasta oo imaada fiiri, nimanka caanka ah haddaa la kulmaysa xataa public kula kulma, ha soo dhaweynina, iska yasa. Ma la kulmaysiin? Haa, publicaad kula kulmaysiin, publicaad isku arkaysiin. Qol fadhiya hadda la fadhisaa aa u jeedno, wuxuu leeyaa wase adoo gabadhaas wase aa xilligan ka hel lahayn miya? Maxaa dhaha, video ka hel lahayn ya Bilaal Bulshaawi oo ninka asagana oo dhahay gabdhihii aan wada wasa Muqdisho ha nagu soo dhaweeni mar dambe, haddii kale adiga isagaba waa la isla kiin dubeynaa, mar dambe ha nagu soo dhaweeni. Ninka gabadha cuntada siisa dhahay hadda waxaan ka baqaa Bilaal Bulshaawi hooyadiis iyo walaashiisaan was inuu dhaho iga qora Soomaaliyey, intoo heerka gaaro one day inuu dhaho Bilaal Bulshaawi hooyadiis iyo walaashiisaan ka dhaansaday, asagana waa ku sigtay. Fiirihi le Soomaaliya, usoo jooga, usoo jooga. Ilan Bilaal Bulshaawi beela intay u samaysa u samey, kan wuu soo dhaweeyey, wuu wanaajiyey, kanna way soo dhaweysay. Gabadha naftirkeeda uu yidhi waa wasay. Marna waxaan sugaynaa marka Bilaal hooyadiis iyo walaalihiis oo la dhaha waa ka dhaansaday. Bilaalna habeen asoo sii jeeda qol isla jiifnaan dabada aan jag uga siiyey, wuu iga cararay. Waa arki doontiin, waa arki doontiin. Ilaa waa bahal xun oo afka tirxi uga jiro, tirxi khasiisa maxishooda ah oo diin celisana lahayn. Tan kale muslim maba ahaba ninkaas. Waxa uu ku hadlay qof muslim maba ku hadli karo. Nin meel loo soo fariisanaya heblaayo waa wasay. Guska kansar alla kaaga soo bixi haddaadan wasin, haddaa wasaba kansar alla kugu rid. Ilaahay subxaana watacaala kugu ciqaab akhlaaq xumada gabadha ku samaynaysa iyo sharaf darada. Abaalka aad uga dhacdood ku jisaartay Ilaahay kugu cadaab oo kansar guska ha kaaga soo baxo. Xaniyaha qaadi waay, xaniban oo xaniyaha qaadi waay, nacalad baa ku dhashay. Ah tu annagaa gabdhihii nagu hor caynaysaa miyaa? Social media publigaa ka dhehe heblaayaa washay, heblaayaa washay, nacalada ku dhashay was. Waxaan asaa lasoo wasi jiro, meel laysku wasa ka imaado, meel laysku fuulo kasoo jeedo, aqasunnaas oo qurni. Tan kale reebariyo iska dhiga hooyaday bacay kadhaa maba kartid, xaa kuu geysta kadhaa kadhaa Kismaayaa kasoo jeedaaye, bujuu bujuudaada ma iska dhahdiyo kadhaa hooyaday baa cay kadhaa. Inta la cayaa la wasa hooyadaasaa la dubeeyaasaa la fuulaa dhilada ku xarta wase. Ha hooyada waa laga dhaansanaa, waana la fuulaa, weliba qoray baa futada laga gelinaa, dhalada ku xarta wase. Gabadha kusoo dhawaysaa caynaysaa, aad ku abaal dhacaysaa, aad wasmo iyo balaa ka sheekeynaysaa. Ma hooyadaa hortaad lagu wasi jiray markaad wasmo uga sheekeynaysa gabadha? Ah tu dhalada ku xaarta wase. Soomaaliya ninkaas xaggiina nijaasa ka noqdo. Ninkaas gabdhihii Majeerteenkuu soo dhameeyo, kuwa Abgaal hore uu soo caayay waa laga cafiyey, Majeerteen oo dhan wuu soo maray. Hadda Murursado dadku gubaayo uu keenay, wuu ciilan yahay. Waa bahal dhicisa oo kurtuna oo af biijaale oo futo biijaale oo qurina oo kaadida iska dhaqin oo diin haysanin oo sharaf haysanin oo xataa bini aadnimo haysanin. Meel walba wuu ka aradan yahay, aqoontuu ka aradan yahay, diintuu ka aradan yahay, soomaalinimaduu ka aradan yahay. War waxaan ku dhahay bini aadnimaduu ka aradan yahay. Ruuxa bini aadanka ee hal maalin qofka koob biyaa ku siiyey, meel adiga lagugu dhibaatay rabo qofka kaa badbaadiyey, gabadhaas saasay samaysay. Gabdhihiina caanka nimanka isku xoqaysin iska dhaafa. Nin Soomaali walaalnimo ma galo, waa laga tegay xilligii nin Soomaali uu walaalnimo galay. Waqti xaadirkan nimanka joogo kaniisyaale u bateen, niman la dubeeyo u bateen. Haddaa caawa salaantid, berritu wuxuu leeyahay heblaayo waa ka dhaansaday, heblaayaan fargeliyey, heblaayaan wasay. Niman ma jiro, ma fahmaysaa? Haa, shuubadan Jubbaland ugu qoran tahay. Walaal macaane, gabar kastana ha ka digtoonaato, ka digtoonow, ka fogow, because waa qof bilaa isxaan ah, waa qof bilaa dhaqan ah. Ha isku salaamina. Nimanka kalena walaalayaalow, gabdho sharaftiina adinkoo cidna u abaal yeelaynin, xataa ninka markaa salaamtiin, markaa salaamin, wallahi wuxuu qiimo xaggaaga aad qiimo ka yeelanaya markaa salaam. Hay saataha fiican aboos hab u dhaafinina no. Maxaa u salaamaya ku falaya salaamkiisa? Nin xunoo gobol ka imaado, baadiyi kasoo lugooyo, Xamar u maleeya Maraykan, Washington DC u maleeya Xamar markuu imaado iskala weyna asoo gabdhihii caasimada owlaatul caasimada wuxuu leeyahay waa fuulay.
Ilaa baadiyo kasoo lugay, waa bahal duur ku jira oo quruna oo reer baadiyaha oo manaxa ah oo mixishooda ah oo iska kurtuna oo iska ciila weeyaan. Soo mogid? Marka adiga gabar Soomaaliyeed tahay, especially gabdhaha Muqdisho, walaal, nooci lagu duceysanaya tahay, dadka waa inaa yeesto. Ciyaal Xamar baa tahay adi, soo mogid? Adigu tuulo iyo gobol iyo baadiye meelna kama imaanin. Dadka oo jannada Xamar ay u tahay adiga kuma jirtid. Waa inaad marka qofka aadan mataqaanaa aad ku fududaanin waay. Waa hadduu 200 oo milyan heesta, xataa qof gobol ka imaada, baadiyo ku dhashay, baadiyo kasoo lugeeyay, qurnaayo, bilaa ixtiraama, akhlaaq lahayn, sidee adiga aad sharaf ugu yeeshaa usii salaantaan? Na waa qalad, waa khalad. Dani nacalad kugu dhacda dheh oo nacalad kugu dhacda dheh. Wallaahi bakti weeyaan, nacalad baa ku taala dheh. Waqti ma heenin wallaahi, shaqan ka soo baxay, iskuulan sii gala. Waxaan ku dhahay dhararaayay inta aan live wax yar soo galaayo. Hargeys ka saara, anaga gobol noo tahay Hargeysa caasimad, inkastoo caasimadii labaad ay tahay. Dad xoogaa waa ilbax, laakiin gobolaan iiga buuxa adinka naftirkiin. Gobolka intuu kasoo gala baadiyo lahaa Hargeysa baan ka imaada walaalo iska leeyahay. Ayaa loo gaada, ayaa la gaada. Dhaqankiisaa ka fahmaya qofku. Uma baahnid, you don't know to know meeshuu qofka ka imaaday, uma baahnid. Dhaqankiisaa ka fahmaya. Carar wiil reer Muqdisho naagaan wasa meel hala soo fariisto mala imaanay. Xataa wiilashan Hawiye haddaa ku arkeen qaar dhaa waxbaan wasay from tuulo waa i aamin, trust me. Muqdisho kuma dhalan, kumana korin, at least dhowr sanaa la joogay. Wallaahi wiilasha Muqdisho ku dhashtay ee ku kor hoosay fiirnaan, qasama bilaahi. Caan kasta uu yahay wiil Muqdisho ku dhashtay hoosuu fiirna, xataa kor uma hadlaayo wiilasha. Ixtiraamka ay leeyihiin iyo reer magaalnimada iyo gabdhahaas ay qiimo u leeyihiin, waayo guri oo degan oo qabow oo baraf iyo cambe dhex yaalo kusoo koray kuma.